Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Qac maxaa qac yeeraysa? Balaayaa dhacday. Ma difaaci karna Yubos annagu.
Qofku hadduu heerka soo gaaro waa uun iska nool yaha, maahan wax u hara male.
May wallahi horta ninkan qalbiyan Ninka la yidhaahdo Arkow, ninkan qalbiyan horta damage weyn aa gaaray, ma garatay, Yubosa?
Wallahi dhibaata dhacday.
Kow.
Weliba dee qofka bini'aadanka waa dareemi kartaa qofkan bahashu markii qalbiga ay kaaga taabato. Marka ninkan wax khaldan baa jira aad, laakiin
Aniga horta midaan sheegaa.
Ha.
Aniga qof Hawiye ah oo odaynimadeeda xushmay waayey yah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Daahirow, anigu waxaan u soo taagnaa oo aan hameenka qiyaabaha la i weydiinaya labadii nool layf wada saaran oo aad kitaab Ilaahay ku martay, yuu boosow, farxadda galabta kaa muuqata muruga inay kaaga dambaysaa, kaana daba shaqeeya, meel kastana kaa soo afjiraa, waana ku dhacday in adeerow. Laakiin ninku waa nin Hawiya, waa nin Abgaala, waa nin adeerkaaya, waa garabkaaya. Daaroodkii baa idinku faraxsan. Waanu ku raaxaysanaynaa annagu bahalka la yidhaahdo fuustooyinkii Hawiya isku soo riixaan iyo dee dirtuba. Haddii wixiina hoose u dhamaysataan ka warran, intaan ka badan waa qaracne.
Aniga sheegaan kuu sheegaa.
Sida.
Yubos kaliya maaha. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof Hawiye ah oo aniga ila dagaal inaan dhaafin.
Qof kaste oo Hawiye ah oo adig kula dagaalay kitaab baad waxaa kuma dhigay.
Dagaalka wuu kala jiraa.
Ninkaan nin keliya oo fahmay mataqaana.
Qof kastoo Hawiye ah oo
Ukaadi maya, ukaadi, ukaadi, Samiirow, haye.
Dagaalka wuu kala jiraa.
Haye.
Dagaal oo aniga micnaha oo aniga layska forjaynayo oo aniga lagu camirinayo oo qofkaan isaga ama xil rabo ama xoolo rabo waa iska caadi.
Haye.
Laakiin marka dagaalka aan nimanka Daaroodkiis haysanin, qof kasta oo Hawiye ah oo garab u ahaa
oo kaa hiiliyey
oo iga hiiliyey,
waa sida Garyaqaan iyo Yuubos oo kale sida
qof kasta oo waalidkay caayay waa la golgoosanaa, ama run ha la sheego ama been ha la sheego.
Yar baa su'aal hoos ku soo qoray, wuxuu yiraahday qof kastoo ninkan la dagaalamo muxuu u waashaa, ii weydiiyu leeyahay.
Qofkii dee rabo waay asay u taallaa, moogta qofka dooqiisa waa moogtaa. Weliba waa soo dhaweynaa qofkii Hawiyahay. Ana odayaan ahay Hawiye ah, oday reer Somaalaan ahay, halkan baan joogaa. Qofkii raba inuu ila dagaalo oo nimankaa aan shaynay xifaartanka iyo kabtanka iyo qosolka naga dhexeeya soo raaco oo hunguri ama qaata ama islaa Daahir isku taag ama caanimo ku raadi, anigu waxbaa iska dhihi kulitaba saas.
Waayahay Daahirow, laba su'aalood keliya anay igu kaa dhiman oo aan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, waa Garyaqaan ma la soo daaweeyey? Taas waa taas oo ma ka soo baxay jeelkii? Tan labaad, dad adiga saaxiibba kula ahaa oo caana oo la yaqaano oo aan jiibiyada ka mid ahayn ama dadka markaa TikTok soo galay aan ka mid ahayn oo adigu aadaa u jawaabina wuxuun aad ku xeerisid ma jiraan? Kool baa soo galay.
Nin horta fiiriya, midhawa kool baa soo galaa laga yaabaa.